Ha dhaco Muuse, ha dhaco! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco!
Daawadayaal, ninkaas aad arkaysaan waa Xildhibaan Maxamed Abib. Ninka isagaa magaalada Boorama maanta waa shitay. Gobolka Awdal maanta isaga ay u kala xiran tahay. Boorama maanta iyo gobolka Awdal wax allaale iyo wixii uu Abiib u dhahon bay qaadanayaanba. Dadka intaa la egeed arkayseen meesha saa la isku soo baxay doorashooyinka Maraykanka ma aha. Dadka intaa la eg malaayiinta anigas ma lahaynba. Boorama dad intaa la eg yaa ku nool. Khalqigii iskugu soo baxay meesha maanta 2 malyan kama yareenba. Wax alle iyo wixii ma dhalinyarba, ma dumarkiiba, ma ciyaalkiiba, ma raggii weynaaba, waxoo dhanba, odayaashii, duqaydii waa la isku soo baxay maanta iyagoo dareenkooda cabirayo. Xildhibaan Abiib maanta guul weyn buu ku fadhiyaa. Carwa kaas yaa iga tillaabsan karo? Carwa kaasi yaa iga tillaabsan karo? Waxaa soo dhan usoo noqon doonaa iyo falanqeynta arrimahan ku gedaaman iyo arrinta Abiib maanta la gudboon maxay tahay, maadaama taageero intaa la eg uu gobolkiisii dadkiisa uu ku haysto. Bal marka waxay la daawataan muuqaaladii ugu dambeeyey ee Xildhibaan Abiib laga soo duubay isagoo la hadlayo jamaahiirta reer Awdal.
Xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirta. Ka codeeya, rida, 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 rida! Ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya!
Dambayso. Bal marka waxaan ku bilaabi doonaa laba muxallil oo arrimaha geeska si fiican ooga falanqoodo, wax badanna ka oga arrimaha. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibka Shiine oo inoo warrami doono warqad cusub oo hadda Somaliland soo saartay oo xilka qaadistii iyo xasaanad kala noqoshadii Xildhibaan Abiib mataqaan ka turjumayso. Shiine, waan kusoo dhaweynayaa. Marka ugu horeyso bal waxay inoo dulmartaa maanta waad arkaysay Xildhibaan Abiib iyo awoodda uu ku leeyahay gobolka, taageeradiis intay leegyihiin. Haddana Somaliland waxaad moodaa inay ku dhiiradeen in mar kale warqad ay soo saaraan, ayna doonayaan xilka xayuubin in lagu sameeyo Xildhibaan Maxamed Abiib.
Bidhana, waa mahadsan tahay. Maxamed Abiib iyo Somaliland, gaar ahaan xukuumadda, waxbaa kala haysta. Cidda is haysata horta si loo fahmo waa xukuumadda Somaliland iyo Maxamed Abiib. Xukuumadduna Maxamed Abiib waxyaabahay ku haystaan waxaa ka mid ahaa in uu qaabka uu u dhaqmayo ama cadaadiska iyo waxyaabaha siyaasadda la xiriira ee uu soo saarahayo iyo waxyaabahaasi oo kaleeto. Waxaad moodaa in kolkii aad fiiriso iyaga oo biilo ugu tukubahayay markii horetaba, oo sida uu sheegay isku dayo dil uu ka badbaaday, gaarigiisii laga qaaday, dhibaatooyin badan, yaa waxaa loogu soo gabaday hadda in la yiraahdo Jabuuti buu safaaradda Soomaaliya intuu tegay uu kula kulmay. Wuu beeniyey shirkiisii jaraa'id ee uu waxyaabaha badan kaga hadlay ayuu ku beeniyey, mana jirto midaas. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi waxyaabihii uu tusaale usoo qaatay ba ka mid ah xildhibaanadii tegay sawirraa laga soo qaaday, aan wax sawiroo Jabuuti lagaga qaadi ma haysaan, inay taasi been tahay bay ku tusinaysaa buu yidhi. Marka waraqadan la doonayo in lagaga qaado xasaanadda waxay tahay micnaheedu Somaliland, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo u adkaysan la cadaadiska iyo hadallada xaqiiqada ah ee Maxamed Abiib ka soo yeeraya ee ku saabsan Somaliland la wada leeyahay ama in ay xuquuq helaan dadka reer Somaliland ay u siman yihiin, keli beesha dhaxa hawshu aysan ahaanin. Midaas ayay ahayd. Waxaa dhacday marka in Cali Xaamuud oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Somaliland ahaa, siyaasiyiin, mas-uuliyiin kala duwan, dhinacyo kala duwan oo xitaa reer Somaliland kaleeta ama beesha dhaxa ah ay dhammaantood kasoo wada horjeedsadeen, ayaa haddana guddiga joogtada ah ee baarlamanka Somaliland ay soo saareen waraaq. Waraaqdaasi waxaad moodaa in ay ku xalaashanayeen ama ay ku sheegayaan in xerilaalyaha guud waraaqdii uu soo gaaray ay soo gaartay, lana gudageli doono baarista iyo arrintii xasaanadka xayuubinta Maxamed Abiib in la gudageli doono. Waxay caddaysteen xaq u lahaanshaha ay xaq u leeyihiin inay arrinta iyagu baaritaan ku sameeyaan. Waxaa kaleeto ay caddaysteen Xaq u lahaanshaha haddii qof ka mida baarlamanka uu khaladaad sameeyo in laga qaadi karo xasaanadda ayay iyadana xalaashadeen. Si guud markaan u fiirino waraaqdan oo kusoo beegantay maanta Maxamed Abiib oo magaalada Boorame si weyn loogu soo dhaweeyey, waxa aad moodaa horta in dhinac markii laga fiiriyo aysan socon doonin. Haddii ay dhacdo inay socoto oo ay kusii adkaystaan Somaliland iyo Faratoon oo aad moodo in uu si weyn uga xumaaday kolkii horeetana cabsibaa weliba ku jirtay uu mooraal ka helay dadkii faraha badnaa iyo dhinacyadii kala duwanaa ee arrintan ka hadlay ee Maxamed Abiib dhaliilahayay uu ka helay garab uu kasii helay aad moodo iyo dhiiranaan in ay weli xildhibaanada guddiga joogtada ah ee baarlamanka Somaliland ay kusii cadcad yihiin in ay qaadi doonaan tallaabista baaristii ayna hawshaasi bilaabatay dacwadii ka dhan ahayd Maxamed Abiib ayna kusii socon doonaan. Laakiin waxaad moodaa go-aan waxaa jira ay gaareen xildhibaanada 13-ka xildhibaan ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Hal gabar ayaa ku jirta, 12 xildhibaan oo raga iyo hal gabara. Dhammaantood waxa ay go-aan ku wada gaareen oo ay isku raacsan yihiin haddii Maxamed Abiib arrintaasi ay dhacdo inay xilka laga xayuubiyo. Hadday taasi dhacdana waxaa meeshan ka muuqata oo imanaysa in Somaliland tii Laascaanood baa fashil ahayda fashilkii ugu weynaa ay gaarayso oo hal qoys meesha uu kusoo harayo, halkaa qoysna suurtagalnimada inuu dowlad noqdo ay adkaan doonto iyo xitaa in ay beelaha kaleeta aaminaan.
In cagaha la geli doono,
Haddana waxay noqon in qoyskii intuu dib isugu sii noqdo iyagii dhexdoodii inay isa sii kala faraan oo ay dhinacyada galbeedka iyo barigii iyo intay sida isu qaybin jireen isu qaybiyaan, ay halkaas ayaa soo bixi doonta.
in lasii kala qadqaato
Waxyaabaha maanta uu Maxamed Abiib aada ugu celcelinaya waxaa ka mid ahaa kursiga madaxweyne ku-xigeenku wuu ina gowracay, wuu ina dilay ree Awdal oo madaxweynahaynu rabnaa, madaxweynahaynu rabnaa.
aada weyn.
Tu gacmaha ka hortaagay buu Cali iga dheero iga booda.
Waa runtii.
Taa micnaheedu waxay tahay in uu leeyahay maanta Somalilandta la sheegayo shalayna halkaana lagu aasaasay, maantana annagaa Somaliland, magacii Somaliland annaga unbuuba nagu jira. Haddaan annagu ka baxno Somalilandnimadii meeshaas ugu dhammaatay, dee cidda iga sarrayn kartaa waa iyaba, anaaba Somaliland magaceedi maanta uu igu xiran yahay.
Maca salaamo ma jirtaba. Waad mahadsan tahay.
Ha, marka waa arrimahaas wey.
Bal aad waa mahadsan tahay. Bal waxaan u yeeri doonaa muxallil siyaasadeed oo isna mataqaana si weyn geeska uga faalloodo, Cornel Faragod baan wax ka weydiin doonaa isagana iyo siyaasadan kasoo cusboonaatay dhankan gobolka Awdal, gaar ahaan hadda markii Abiib uu tegay iyo weliba xilka qaadistan iyo xasaan kala noqoshada Somaliland hadda ay soo dardargelisay. Cornel, soo dhaweynaya marka hore, bal waa arkaysay maanta jamaahiirtii iskugu timid muxuu ahaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Haddana Somaliland waxaa moodaa inay dardar gelisay. Marka maxaa kaaga muuqday hadaladii maanta kasoo yeeray xildhibaan Abiib?
Horta hadallada xildhibaan Abiib waan dhagaystay, dhowr qaybood bay isugu jireen. Qayb waxay ahayd fariin uu dirahayay shacabweynaha ku nool deegaanadaasi ama Awdal State, fariin uu dirayay cuqaasheeda, waxgaradkeeda. Fariintana dee in dhawaalaba waa ay soo socoto, waa uu waday, laakiin maanta waxaad moodaysay fariin uu ku khatimayo amaba uu ugu dirayo atii ugu dambeysay ee uu shacabkaasi ku gubaabinayo ambaba uu xuquuqdoodii ku doonayo in ay meel uga soo wada jeedsadaan. Qodobka kalena waxay ahayd fariin loo dirahayo maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi ayay ahayd. Waxaa kaloo ayadana meesha aan ka dhadhansanayay in xisbiga Wadani oo ninkan uu yahay asxaabta xisbigaasi Wadani ragga ugu firfircoon ama baallaha uu ku duulo maadaama uu ka mid yahayna, waxaad moodaysay fariin kale inuu u dirayay oo laftigoodu ay halkaasi ma garanaysaa fariintaasi ayd moodo inay gaadhay. Markii aan soo ururino hadalka xildhibaan Abiib, fariintan koowaad ee ahayd shacabka Awdal ku dhaqan waa dadka horta marka la dhaho Somaliland dadka ugu aqoonta badan wey, waana waxaa la dhihi karaa waa manbacii waxbarashada wey.
Aada weyn.
Waa sideedaba meeshii Somaliland markii la yidhaahdo
Waa meesha keliya Somaliland ku faanto weeyaba.
ku faantay waxbarashadeedu tayo lahayd weeye. Laakiin haddee ummaddii Soomaaliyeed baa waxay iska noqotay qabaa'il iska noqotay, waxay iska noqotay ummad Soomaaliyeed oo ma garanaysaa jabtaba iska noqotay.
Ha.
Heerkana sideedaba ama dadka Awdal degan sidii loo lahaa, maxaan ku dhahay, 20kii sane ee ugu dambeeyey aqoon-yahanaa tihiin, waxaa tihiin dad waxbarti baa tihiin, ninka aqoon-yahanka ma hadlo. War Soomaali waxaa ma taqaano, Soomaali adeer waxaas ma taqaano, meel kastoo joogtaba ninkii waxa weeyaan aan xinanyihiisa fuulin oon xaqiisa dhacsanin, wax cadaaladoo Soomaali geyi Soomaaliyeed meel yaalan sideedaba ma jirto.
Ma jirtaba, aada weyn.
Haddana wayba kasii daran tahay qoladan Somalilanderku. Waxaan arkahayay shuyuukhdoodii ama dadkoodii waaweynaa oo ku haya, war miyaa diriir kartaan, miyaa dir?
Waa run, saas ku celinaya.
Hadda fiirsi, nin weyn oo 50 jir ah Oon mid ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, yaa waxay leeyihiin, war miyaad diriiri kartaa? Soomaalidu waxay ku maamahdaa waraaba daalayba dirirtiisaa loo tagaa. Dhulbahante nimankii la oran jiray Faqashini iyo Warsangari, adig beelihii halkaa degi jiray, Dhulbahantu haba uga xoog badnaadeene ayay turturqeen hadda ka hor. Magaalada Laascaanood waataad ogeyday taalada shuhadada dad lagu laayay. Maxaa ka raacay? Gooja Caddo oo ah, ma garanaysa, saldhiggii ugu weynaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhistay oo ay markaa isku haleynayeen, hubkii ay isku haleynay lahayn Soomaali baan ku difaacanaynaa, yay barqacad ka dareereen. Marka aniga waxaan leeyahay sideedaba halu maalin bay ceel taagan tahay Soomaalidu ku maahmaahda. War maanta xildhibaanada ku sugan magaalada Hargeysa ee 13-ka ah ee dhowr iyo tobanka ah ee uu ka midka yahay xildhibaan Abiib, haddii qorshaha ay beesha dhexe ay wado hadday ku tallaabsato, dhammaantood ha iska casilaan, dhammaantood ha iska casilaan. Hadda kahor baa waxaan idhi, war waxyaabaha qaarkood waxaa jira gabadhiinu ay guur beeli baa jirta, gabadhiinu mar ay guur beeli baa jirta. Waxaa weeyaan hadda nimankan lagu magacaabo beesha dhexe Isaaq, nimankan lagu magacaabo, xaqiiqa marka laga hadlo dee ciddii wax dhacsanaysa unbay wax u ogoshahay, laakiin galbeedka sideedaba waxay u arkaan daday iyagu leeyihiin inta Ilaahay ka sokaysa. Anigu marka waxaan leeyahay derbi baa idinku xeeran. Ree Awdal waxaan leeyahay derbi baa idinku xeeran, derbigaa idinku xeeran jabiya.
Jabiya.
Waa sababtoo ah mar waxa weeyaan deegaanadii iyo dhulka Ilaahay idinku beeray yaa la doonaya Amxaara in heshiis lagu galo. 30, maxaan ku dhahay, 30% marka laga qaadanayo shirkadda Ethiopian Airways Yaa lagu dhulkoodaa lagu qaadanaya.
iyaga lagu qaadanaya.
Berberi may siiyaan hadday Berbera balaami leh isku xidhee.
Lama ogolo.
Lama ogolo. Marka waxa weeyaan dhulkoodii baa lagu qaatay. Riyaale Kaahina 1 malyan baa loo dhiibay.
1 malyan baa loo dhiibay.
Waa ninka horboodaya barnaamijka waxaynaya. Waxa weeyaan war idinku miyna cuqaal lahayn, miyna lahayn dhalinyaro gadooda, miyna lahayn dad ma garanaysaa duurka gala? Adeer, bahasha nimaan u jabhadaynin iyo nimaan ma garanaysaa qayrkii maanta aan iska celinin, adeer waa lagu tumanaya. Marka aniga waxaan leeyahay idinku xaqudir baa tihiine, maanta hadday tallaabadaa qaadaan albaabba idin fureene, albaabba idin fureene.
Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta. 13-ka xildhibaanna waxaa weeyaan hays casileen, idinkuna jabhadiina iyo dhalinyarada isku dubataan oo duurka gashaan, waxa idiin soo gala qadha ka gelin.
Waad mahadsan tahay Cornel Frogod iyo weliba Cabaas oo ka horreeyey Shiine. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Xogaha ku saabsan xildhibaan Abiib iyo weliba xilka qaadistiisa way soo taraysaa, halkan ayaa ka daawan doonta haddii ba yidhahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.